Ifraax Maafi la dhahayna idinka sheekeynaa. Iyadaa bacabto iyo 9 bilood gurub ku jirtayo, cunug saas u waday. Koo balwada gurub kula xaraysantaa. Labane cunugaas la qarnooyaa na cunug soo bixi, alaa dhashay, soo bixi ilmahaaga. Ta labaad, dhal ma xumo baan cunuga saqiirka waxba kama hadleen, dhal ma xumo, laakiin si sharaf leh ku dhal ilmaha. Wicilada meelaha ka keenaysa maxay tahay? Anaa wicil dhashay, aniga goorma wicil adaa wicil dhashay. Marka qof inaa caayo ma rabo, sharafteeda inaa iskaga dheel ma rabo, ma fahantiin? Laakiin waa liiga gardayaa. Soomaali maxay markhaati ka ah in lii xiranimada iyo inaan faareel soo galna marabe naagee. Wallaahi bilaa talaa geenya saan arkeena, geenya saan loo cuna keena, geenya saan ee keena, geenya sharaf lahayn keena. Geenya qof iska deganoo muudka iskaga jirta ah, qofna gardaraysanin, faaraa dadna galin. Waa necba qof inaan gardaraysto. Ana ilii gardarnaada jeclaa mar walba. Si aan leh lagaa gardarnaa isdhahay, adin leh lagaa gardarnaa, adin leh lagaa gardarnaa isdhahay, waxaab ii maleeyanba inaan ka cabsanayo. Kawar waxaas inaa ana ka cabsanahay, inay cabsaneen way arkeen mu hada anoo nila dagaalsana ma qoslaa, anoo nila dagaalsana haddana qoslaa. Kawaran gobonimadaas? Marka maa kartilaya tahay meed sanad qalbi anaa, laakiin shacabka inay taageeri doonaan aan aaminsanahay, because ana qof ma gardareysanayani. Ifraax Mafia, Ifraax Mafia iyadana iska celina. Dadka sharaf la'aan ku tilmaamay, iidaaba sharaf leheen. Sharafta la sheegay anaga hoostii taala. Alxamdulilah, Ilaahay baa sharaf ii yaal. Weligay ma liisoo qarxina, weligay qof anoo oo gacan u qaadaya sharafteeda meelaha kuma dhimanin. Nin nimanka ma soo dhiso oo ragga aniga saqajaamiinta ama soo dhiso, kuwa oo aniga fiican mooye, kuwa saqajaannimada waa ka weynaya, anaaba ka sarreeya. Alxamdulilah, naag lasoo qarxinaa maba ihi. Laa ilaaha illa waa lagu soo qarxiy. Wicil weligay wicil ma dhalan. Ayadaa buclash 9 bilood waxay ku maqneed, ha soo sheegta carar. 9 bilood Maafi waxay ku maqneed ha soo sheegto, maba soo sheegi karta be. 9 bilood cunuga calool ugu jiray. Hadda anayna wax walba ogeen ma imalaysa, anoo wax walba ogaadan shibkaa dhahay ma ogdo, way soo gardaraysay oo lagu soo qarxinaa ba. Ana car wax la iga soo qarxi car nina geeye asas eh. Teeda kale, cunug saqiirka saqjaanimo ku sameeyey, cunug saqiirka cunay ee wase markaa dhees, cunug saqiirka maaragta hooyaa u ahay, waayo hooyis maadaama ay dhimataa is dhahay garabaa u ahay, ma fahamta? Meela adi meela oo ani adiga kasoo bixina ugu soo baxaa. Anuu geeye geeye bilaash maa liigu bixiyaane. Wallaahi wiil baadiyaa ku dhahay, gacanteedana ma qabato, gacanteeda ma qabato. Shalay gacantaa ku difaacaya, maanta kuma dili kari. Wiil baadiyo waa ii gardaran yahay, waa ii gardaran yahay. Soomaali Maxamed been idin sheegayay. Inigaa xaq, Ilaah baa xaq soore ah, inigana xaq soore baa tihiin oo xaq qofka dulmiyo, qofka gardaraysta waa ogtihiin. Wiilka seeti asaa ii gardaran, been idin sheegay. Shal gacanta ku difaaca ma ku dila, waa runtii maba ku dili kari be. Gacanta shal ku difaaca wiil baadi maba ku dili kari wallaahi. Sheekaa keentay mana rabi anoo malin wata iska dhaafay, anoo oo maanta xitaa malin ka hooseeya xitaa oo dad wanaagsan ay igu xiran maanta, oo dadkaas wanaagsan maanta inay xumaan iga arkaan ama aanay qof gardaraysan ay arkaan oo adhow oo niyadda ka jabto xataa marabo. Ani reero muuda ahay, afaaraha dadka ma gal, wax la isku soo dhigaa, waa iska seexdaa, waa cunaa, waa cabaa, salaada sadaa dukado, maasha Allah. Afeeraha qof ma galo, sina way daba taagan yahay garaaca. Wallaahi waxaa maraa waxaa is dhahay inaa askari halkaas ina u wadatid meel duur geystay dil. Haddana waxaa is dhahay wii gacanta shal difaacis ma ku dilay, kaga leexdo.